Waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana shirkaas lagu wadaa in markaasi looga hadlo arrimo ay markaasi ka mid yihiin khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, dastuurka, cadaaladda, xorriyadda siyaasadeed, khilaafka dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Wararka aheleyna ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda intuu socdo iska dhex dooran doonaan laba xil oo muhiim ah, islamarkaana ku meel gaar ah, kuwaas oo kale ah afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxa hogaanka kooxda isuduwidda siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona ay jiraan siyaasiyiin u sharaxaan xilalkaasi. Waxaana la filayaa maalmaha shirka siyaasiyiinta mucaaradka uu ka socdo magaalada Muqdisho in markaasi ay ku falanqeeyaan arrimo dheer oo ku saabsan qaladaadka ka dhaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanaanka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo gaargaar ah oo ay yeelan doonaan inta uu socdo shirkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulayay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shalay ugu dambeysay magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal. Caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa amnigeeda aada loo adkeeyay, gaar ahaan agagaarka goobta shirkaas uu ka dhacayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.